Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Annagoo ah oday dhaqameedkii Somaliland gobollada waqooyi, waxaan ummadda Soomaaliyeed ku salaamanaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amaa bacda, shirkayagan jaraa'id wuxuu la xidhiidhaa taageero aan u soo gudbinayno ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Taageeradeeda oo la xidhiidha go'aankii ugu dambeeyey ee ay ra'iisul wasaaraha ayay isla qaateen madaxda maamul goboleedadu ayaan ku taageeraynaa kuna soo dhaweynaynaa. Sidaynu ama siday ahaan jirtay kolley iyogaleelidda maamul goboleed ama maamul dowladeed, waxaa buddhig u ahaan jiray dhaqanka, laakiin waxaad mooddaa doorashadan dadban ee hadda dalka ka qabsoomaysa in dhaqankii buddhigga u ahaa laga tallaabsaday, ayada oo doorashadu tahay mid dadban, halbeegga waxqaybsigeeduna yahay 4.5. Waxaan muddaba sheedda ka daawanaynay hirdanka siyaasiyiinta dalka oo aanaan lug iyo faragelin midnaba ku lahayn haddaan nahay dhaqankii, iskuna koobeen siyaasiyiinta oo keli ah, taasoo isqabqabsigooda iyo kolley hirdankooda aanay lahayn marjac dhaqan oo iskhilaafkooda kolley xalliya. Ayadoo haddaba ay caynkaas tahay, shirkayagan jaraa'id maaha mid aan ku durayno ama ku cambaaraynayno go'aankii ugu dambeeyey ee ra'iisul wasaaraha goobjoogga ka ahaa ee uu kula qaatay madaxda maamul goboleedyada. Shirkayagan jaraa'id waa mid taageero ah ana ku soo dhoweynayno go'aanka saamileyda siyaasiyiintu isla qaateen. Haddaan nahay saamileydii dhaqanka dibadjoogga ka ahayd ee gobollada waqooyi, waan soo dhoweynaynaa go'aankaa la isla qaatay. Waayey, sidaa awgeed annagoo ku hadlayna aftida ama matelayna dhaqankii Somaliland gobollada waqooyi, kuna hadlayna aftida bulshadayada, waxaan bogaadinaynaa go'aankii ugu dambeeyey, waxaanan si gaara u bogaadinaynaa ra'iisul wasaaraha xisgaadhsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaanan kolley guddoonsiin doonnaa abaalmarin shahaado sharafeed ah, xafiiskiisana waanu ku guddoonsiin doonnaa. Waayahay, waxaan intaa uga gudbayaa dardaaran iyo tala soo jeedin ku socota ra'iisul wasaare Rooble iyo xubnaha loo xil saaray qabanqaabada qabsoomidda doorashada labada aqal ee gobollada waqooyi, muxaafid iyo mucaarid midkay doonaan ha ahaadaan. Dardaarankaa oo la xidhiidha sidii aanu meelmarinta go'aankaa laysla qaatay u burburin ugana iman hawshaa doorashada tabasho beeleed iyo ismaandhaaf siyaasi ah oo dambe, ayada oo durba ay aloosan yihiin tabashooyin hoose oo annagoo bulshada ku dhex jirnaa aanu ognahay, idin kasta weli aan idin soo gaadhin. Tabashooyinkaa waxaa ka mid ah 22-ka musharax ee aqalka sare ee reer waqooyiga ee la yidhi 11-na Cabdi Xaashi ha keeno, 11-na ha keeno Khadar Guuleed, ay ka taagan tahay. Tusaale kooban baan idin siinaya. Anigu oo ah Suldaan Cabdigaahir Maxamuud Jaamac, waxaan ahay nin ka soo jeeda beesha Gadabuursi ama Samaroon. Laba kursi baan ku leeyahay aqalka sare. Labadaa kursi ee aan ku leenahay wuxuu ka dhexeeyaa saddex jufoo waaweyn. Sida hadda heshiiskaa ku cad, waxaa Cabdi Xaashi iyo Guuleed ay keenayaan 2 iyo 2. Doorashadii hore iyo siday tahayba waxa u tartamaya markaa Saddexdii beelood lix nin baa halkaa laga rabaa. Waayahay, marka afar ay ka soo gudbaan, ma beel baa bilaa noqonaysa musharax? Taasi isqabqabsi fara badan baa ka imanaya. Beelaha kale ee waqooyiguna waa igala mid. Arrintaasi waxaan si aan khilaaf uga imanin ku boorinaynaa cidda ay khusayso in arrintaan tale isaga nimaadno. Midda tale bixinta saxaafadda idiin soo marin mayno, toos baynu isaga iman. Waa haddii aan qadarinteeda iyo qaabilaaddeeda ka helno siyaasiyiintayada oday dhaqameedkoodii ka xanqarsanaya. Waayahay, annagana qadiyey kaalintaan ku lahayn doorashada dadban ee wax qaybsigeeduna yahay 4.5. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan si kooban u dul maro, anigoon jeclayn inaan ku noqdo, si aan uga taxadirno wax dambe oo kolley nitaakhay nagu keena wixii hore ee soo dhacay, waxyaalihii la seegay, inkastoon arrinku aanu ka daba tag lahayn. Waxaan jeclahay kolley odayaashii kale waa iga dambeeyaan, hadalka waan soo koobayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa arrin dambe oo dibi noo celisa oo laysku qabsado si ayna u imanin, waxaan idinka codsanaynaa in dadkii ama beelaha ciddii wax u qaybinaysay ee xogta ogeed waa annaga. Waxa weye siyaasiyiintu nin waliba waa musharax. Runta marka laga hadlo, nin walba waa musharax. Mid kaftana haddaan ku darsado oo aan kula kaftamo, kolley aan kula kaftamo ciddii hawsha ka soo shaqaysay, kolley sidii doorashada dadban lagu geli jiray waxaad yar moodaa in la dhinac maray. Waxba annagu idinka xumayn mayno, wuxuun baan idinla wanaajinaynaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa wixii talaa iyo toosina idiin soo mari mayno saxaafadda, waan isaga imanaynaa, waana ka wada fadhiisanaynaa doorashada horteed. Waan intaasaan kaga baxayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastay joogaanba, qurbajoog iyo qolqoljoog, waxgarad, culimmada, haweenka, dhallinyarada, si kastoo ay mid kastoo ay leeyihiin. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, wixii la odhan lahaa waa la yidhi, hadal hama lagama buuxsho. Shirkaygan wuxuu daaran yahay taageero aanu taageerano ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarhka Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedada go-aanka ugu dambeeya isla qaateen. Maanta ka horow inteedoo kale isugumaan dhiman saxaafadan, manaanu tegi jirin, waana ka wareeg socsoon jiray. Hawl ninkaaxigo lama degdegsado, hawl ninkaaxigo lama degdegsado. Rag baa naga horreeyey, waxay naga muuqaal ahaan nagagama horreeyen, magac ahaan bay naga horreeyeen. Waxay naga horreeyeen, waxay dhiyaa waa saxeexayaal baa nahay annagaa, madaxa saxeexayaal baa nahay annagaa. Cid walba nagu soo feedhaysa, iyagaanu ixtiraamayna, iyagaanu daba fadhini. Waxaanu maanta nagu kalifay halkan inaanu ka hadalno hawsha qofka aad u dirataa hadduu ka soo bixi waayo oo dhaliishiisu farabadato, waa laga gudbaa. Haddaan nahay madax dhaqeedkii madaxa bannaanaa ee aan saxeexayaasha ahayn ee dhabtaa ee wax ka gala dalka iyo dadka iyo magaalada ka gala, waxaan u sheegaynaa ninka saxeexaah ee naga tirsan maanta halkaa afar nin baanu ku fadhinaa. Haddadaa qaarkayaa xidhan, qaarkayaa xidhan madaxtooyada hadda looga yeedhay. Waxaanu ku xidhnay qoryo aanu askarta u damiiranay. Waxaan keenay aniga iminka meesha fadhiya 134 nin baan keeno askarta ka mid a. Marka hore gobol ahaan baa laygu diray, markii dambena waxa layi damiir ma ka tahay. Mar saddexaadkuu tababarkii soo dhamaysto waxa layi qorigaa la siinayaa, damiir ma ka tahay? Haa baan ku yidhi. Sawir baa lagaga qaaday, cod baa lagaga qaaday. Waxaa ku jira saxeexayaasha walaalahood. Nin u yimi oo damiintay oo soo hortaagay ma jira. Kii baa la baxsaday qorigii, kii baan maanta u xidhana. Waxaa jira dadka marka ay dhib ka dhacdo, odayga waxaan ku ogolayn wuxuu ahaa nin markuu reerka ka tago Ama u yimaado, maxaa lagu soo hoystay, dadku ma nabad qabaa buu leeyahay, halkay wax marayaan baa leeyahay, maxaa qabateen baa leeyahay. Kamaanu helin. Nin walba intuu lacag iska qaatay 100, 200,000, midna guri geyd la samaysto isku xidhay, midna miyi iyo Somaliland qabta. Dib umaanu arag. Hadday yimaadeen, markay yimaadeena nin ordayo le xildhibaan baanahay ama xildhibaan baan doonayaa, guri kii hore ku jira mid kastana ku xaraystay. Waxaan haysta dhibaatadii ka xidhan, waxaan haysta dhibaatadii ka askariga, waxaan haysta kii wax dilay. 11 diilaan halkaana lagu soo fadhiistay oo wax geystay oo reer waqooyi dil geystay, sagaalna waa nalaga dilay. 22-ka intii joogtay magaalada noogu iman. Hadda markay yimaadeen wax naga qabteen ma jiraan. Ra'iisul wasaare, laba qodob ayaanu kaa codsanaynaa: nimankaa inaad nagu soo celin, nimankaa inaanad nagu soo celin. Qodobka labaad, siyaasiyiintayada laba arrimood baanu annagoo huftuubnay haddaan nahay gobollada waqooyi. Labadaa qaybood waxa weeyaan nin siyaasiya oo meel fadhiyo siyaasi sheeganaya ama xildhibaan hore sheeganaya ama wasiir hore sheeganaya ama wasiir imikaa sheeganaya iyo oday soo qoray oo dulmiga dadka haysta ee dalka haysta maanta laga degilaya kii keenaya. Labadaasaanu afduubnay. Mid waad naga qaaday, kii labaad baa nagu haray. Ka labaad nagu haray waxa weeyaan Cabdi Xaashi iyo Khadar Guuleed, waa laba musharaxiin. Kana sagaal baa la socda, kana sagaal baa la socda. Nin gabadhaada doonaya inantaydaan ku siiyey ma yeelay ra'iisul wasaare, kaa yeeli maayo. Intaa soo goor baa tiri soo heshiiya. Midna wuxuu rabaa kursiga Cabdi Xaashi, midna wuxuu rabaa kursiga Mahdi buu rabaa. Dee heshiinna maayaan. Markay halkaa maraso waxaa ku habboon inay wax ka qabtaan. Qof aan wax doonayn ba maanta soo kale loo dira. Qof aan waxba doonayn ayaa dhammayn karoo kala saari kara, laakiin nin wax doonaya, nin wax doonaya waxma doono. Waxaan ku soo ururinayaa Qadar Guuleed iyo Cabdi Xaashi laba mid ha yeelan, ha dhigeen, waxay wadaan ha noqdeen musharaxiin.
Ayay ka mid yihiin.
Inay yihiin musharaxiin oo ay howlaha faraha ka qaadaan, inay aanay musharaxiin ahayn, inay u daba fadhiisano, hawsha ku taageero, ku gacan siino. Sada waxaan u leeyahay, nin wax doonaya wax ma saxo, waa in laga madax baneeyaa. Kuwaanu ku eeganay isla waxbay qabanayaan ee 8-daa bilood daba fadhiyaan, waxbay qaban woodi ka horeeyaan. Yan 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 yan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay tahay 2021-ka bisha sagaalaad 4-teedii, shirkan jaraa'idu aanu halka ku qabanayno wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodobka hore waxa weeye ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble waxaanu ku taageeraynaa ugu dambayn shirkii ugu dambeeyey oo isaga iyo maamul goboleedadu ay ka soo saareen warbixintii doorashada oo ugu dambaysay. Waxaanu leenahay hambalyo, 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 waana taageersannahay haddii aanu nahay beelaha Soomaaliyeed ama aanu ku hadlayno afkii dhaqanka Soomaaliyeed. Ilaa 2012-kii beeluhu waa afduubnaayeen, waxay u afduubnaayeen nin la yidhaahdo Saxeexe. Waxaanu ugu mahad celinaynaa Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedadii ku soo celiyey talada dadkii iska lahaa ama ehelka u ahaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idinku taageeraynaa.
Waana idinla shaqaynaynaa. Bilad sharafta u horaysana waxaanu siinaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaanuna ku siinaynaa xafiiskiisa iyo wixii tala aanu hayno aan hore naloo weydiin. Waxayla tahay hadda albaabkii waa furmay, halkaa intaasaa ka gaadhay. Ta kale, annagoo ah dhaqankii waqooyiga oo beelaha, 8 bilood waxaa is haystaa laba musharax oo la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Labaduba waa musharaxiin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Hal awrle awr looma doono." Malaa Soomaali cidaan geel lahayni ma jirto, qof kasta wuu garan doonaa waxa aan uga jeedo. 8-daa bilood waxaanu islahayn, mar waxaanu lahayn, talow madaxweynaha miyaa wax ka bedelaya? Markay ra'iisul wasaaraha ku soo wareegtayna waxaanu lahayn, ma ra'iisul wasaaraha wax ka bedelaya? Markii ra'iisul wasaaruhu wax ka bedeli waaye, waxaanu nidhi, tolow ma siyaasiyiinta reer waqooyiga oo is haysta oo musharaxiintaabaa wax bedelaya? Weli nooma muugan wax bedelaa. Waxa dhagahayaga ka buuxsantay reer waqooyi baa is haysta. Yaan been la sheegin, reer waqooyi isma haysto. Waxa is haysta laba musharaxoo nin Cabdi Xaashi la yari, ninna Mahdi Guuleed. Sabtidaa maanta iyo berriyo Axada iyo Isniinta waa sugaynaa ra'iisul wasaaraha iyo labadooda. Waxaanuna kula dardaarmaynaa hawsha inay dhammeeyaan. Hadday dhammayn waayaan, Talaadada annagaa u soo qalab qaadanayna, saacadna nagu qaadan mayso. Dadka meesha loogu shiraya waa annaga iyo dadkaanu madaxda u nahay. 8 bilood in laysku kaayo dul haystona ma ogolin. Kii isa sharixi lahaabaa lacagtii ka dhammaato, hudheelada kaga dhammaata. Kii ergada ahaa oo u yimi inuu midnimada Soomaaliyeed ka qayb galo ayaa hudheeladii loo haystaa oo dib uga noqon la. Kii odayga ahaa oo u yimi oo markii ra'iisul wasaaruhu yidhi beelihii baan ku ceshay kabihiisa u soo gashaday baa isna u fadhiya. Waxaanu rabnaa, ra'iisul wasaare, Talaadada wax allaale iyo wax aanu sugaynaa ma jiro. Annagaa go'aan ka gaadhayna, hortaadaanuna kaga gaadhaynaa. Waxaanuna kaa dalbanaynaa in albaabkaagu noo furaado oo aanu go'aanka kuu sheegno, adna aad noo saxeexdo kuna dhaqaaqdo, doorashadana lagu galo. Salaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore hadalka waxaa iiga horreeyey odayaashii guddidii dhaqanka Somaliland. Annagu waxaanu nahay guddi farsamo oo dhaqan. Shir jaraa'idkayagana waa hordhac. Haddaanu nahay dhaqankii Somaliland, odayaashii guddida meelmarinta talada siyaasadeed ee doorashooyinkan maanta aynu taagannahay 2021-ka, waxaanu ku taageeraynaa shirkii madasha wadatashiga ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedadu ay hormuudka ka ahaayeen inay soo jaangooyeen. Waxaanu leenahay, ra'iisul wasaare, hambalyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Hadalka badin maayo. Waxaad, ra'iisul wasaare, maanta 18-ka gobolba lagaaga dabaaldegayaa oo taariikhda baaldahaba aad ku mutaysatay inaad qalin shubato niman saxeexayaal la yidhaahdo 135 ah oo Soomaali jeebkaa gashaday oo aan dal iyo dadtoona u turayn, inaad maanta naga kaxaysay. Soomaali caalamka xanuunkaa bandooga geliyay coronaviruska ee wadankii dhaqaalihii lockdownka galay ee dadka tarabtarabka u dhimanayo, waxaa kaga kaar badnayd saxeexayaasha.